العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, thanaau lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi. Allaahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilman watuqan yaa kariimu yaa latiif, yaa kariimu yaa latiifu. Wain cadafta cala ismi laa walam tatakarar laa wajaba fatxu nakirati aluulaa wajaasa fi nakirati athaaniyati alrafcu wannasbu, naxwu laa xawla laa xawla walaa midin qorayaan walaa quwata. Wait, wait, suga xoogaaya. In okyaalo qaba hawl baa haysta. Wa in cadafta, haddaa ku cadafto, cala smi laa, laa isimkeeda haddaa wax ku cadafto, oo walam tatakarar laa, laana aysan soo laalaaban, wajaba waxaa waajiba fatxu nakirati aluulaa, tan hore horta in hee fatxa la saaro, mabni laga dhigo. Wajaasa waxaana kugu bannaan fi nakirati athaaniyati, tan labaadna, alrafcu in la godo, tanwiin la saaro, iyo wanasbu in hee in nasba laba kordhig la saaro, oo aad tidhaahdid laa xawla walaa quwatun walaa quwatan. Saam idiin qorayaa? Yaa saam idiin qorayaa? Waaya, kole aan wadno. Waidaa nucita smu laa, haddii nacti la siiyo oo la sifeeyo, binactin mufradin lagu sifeeyo, walam yafsil aysan kala dhexgelin bayna annacti iyo walmancuutina faasilun, sida laa rajula dariif oo kale jaalisun, hee jaasa waxaa ku bannaan fi nacti alfatxu in la kordhigo, wannasbu in la hoos dhigo, alfatxu in la kordhigo, wannasbu tanwiin kordhiga in la saaro, warafcu iyo in hee tanwiin godan la saaro, oo aad tidhaahdo buu yidhi hee laa rajula dhariifa jaalisun, laa rajula dhariifun jaalisun, laa rajula dhariifan jaalisun. Horta dhariif maxay tahay? Soo tilmaama ninkaa ma ah. Tilmaanta ismiga la tilmaamayo laba midkood wey: inuu ismikii si toos ugu xigo, inuu hee ismkii uu ku xigo, iyo in ismka asaga loo dhexeeyo. Haddii ismku si toos ugu xigo, muxuu ku yidhi? Maxaa kuu bannaan? Alfatxu wannasbu waalrafcu. Laa rajula kariim oo kale soo qabso, laa rajula kariima jaalisun. Khabarkiisu jaalisun maa kariim. Marka maxay tahay? Waa sifatun lirajul. Maxaa kugu bannaan markaa? Saddex: laa rajula kariima jaalisun, laa rajula kariimun jaalisun, laa rajula kariiman jaalisun. Marka waa ku dhacay soomaa. Amaa fa in fusila, haddii la kala dhex galo, bayna nacti walmancuuti faasilun hadduu soo kala dhex galo, aw mase kaana nactu uu yahay hayra mufrad uu yahay. Hayr mufrad maxaa laga wadaa? La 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 jamcsin muxuu yahay? Hayr mufrad maxaa laga wadaa? Maa laysa mudaafan. Hayr mufrad macna waa sidaa: isimkii meesha noo yaalay ayaa waxaa tilmaam u noqday waxaan hayr mufrad ahayn, yacni shay mudaaf iley baa muxuu noqday tilmaan, amase shay shabiih bilmudaafa muxuu noqday tilmaan, amase Tilmaantu mufrad ba ha noqotay, laakiinse waa lasoo kala dhex galay. Haye, intaasba yaa jaasa arafcu wannasbu faqad. Kordhig lama ogola, ama laba kordhig saar ama laba godaal saar. Tusaale, laa rajula jaalisun dhariif. Jaalisunta awalka hore maxay noo ahayd? Khabar sooma ahayn? Jaalistii khabarka ahayd baa waxay soo kala dhex gashay rajul iyo dhariif, tilmaan iyo la tilmaame. Dhariif soo tilmaantii rajul ma ah? Faasil baa soo kala dhex galay tilmaamtii iyo kii hee ay tilmaamaysay. Markaasoo kale dhariif waxaa xaq ah inaad ama laba godaal saartay ama laba kordhig. Maxaa dhahaysaa markaa? Laa rajula jaalisun dhariifan, laa rajula jaalisun dhariifun. Lama ogola laa rajula jaalisun dhariifa, fa lama ogola. Maxaa la ogol yahay? Fan ama fun. Laa rajula jaalisun dhariifan, laa rajula jaalisun dhariifun, ama laa rajula jaalisun dhariifa lama ogola ayada. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Haye, tusaale kale ku siinaya: laa rajula taalican jabalan. Hada fi laa rajula nin, ninkaasoo taalican jabalan buur koraya. Taalican jabalan iyo tilmaa u tahay. Laa rajula nin ma jiro ninkaasoo taalican jabalan. Taalican maxaa weeye? Hii sheegay taalican maxay tahay? Soo sifa ma ah? Iyo tilmaa u tahay rajul. Hadday sifa tahay haddana ma ism mufrada sifadaasi? Maya, waa hayru mufrad, waa shabiih bilmudaaf, soo maahan? Jumlo erey shabiih bilmudaafa ayaa wuxuu tusaale u noqday isimkii. Markaas ayadana waxay la mid tahay sidii isimkii mufradka ahaa nactigiisi iyo asaga in la kala dhex galo la mid tahay. Waa fahamta, soo maa? Maxaan leedaha marka? Laa rajula taalican jabalan amase laa rajula taalicun jabalan xaadirun. Xagaa fiiri gabaygii Ibnu Maalik caleyhi raxmatullah, wuxuu dhihi jiray waa mufradan. Gabayga moogtaha wuu ka soo koobay og yahay hee hadalka faraha badan nasriga. Maxaan ku yidhi? Waa mufradan nactan limabniyin talaa, wa mufradan nactan limabniyin talaa, faftax aw insiban aw irfac tacdili. Maxaan ku yidhi? Wa mufradan nactan limabniyin talaa. Mufrad nactiya oo raacay hee isimkii mabniga ahaa laada ahayd raacay. Hadde maxaa samaynaysaa? Faftax, fatxa saar, aw insiban ama laba kordhig hee saar, aw irfac ama god, tacdil waa cadaalad samaynaysaa. Halka maxaa kuu soo baxay marka? Tilmaantu hadday tahay isim mufrada oo haddana talaa, maxaa laga wadaa? Ay isimkii mufradka raacdo, maxaa ku bannaan? Faftax aw insiban aw irfac tacdil. Intaad maaha. Haye, maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray in tilmaamtu aysan raacin isimkii oo la kala dhex galo, ama tilmaamtu ay tahay hayru mufrad, soo maahan? Waa tan wagayru maa yeli, waa beedkii labaad. Wagayru ma aan ku micnayday, wagayru maa yeli, isimkii tilmaantii aan ku xigsan. Macnuu maxay? Waa la kala dhex galay. Kow, wagayru lmufradi, iyo kii aan mufradka hee ahayn, ama mudaaf noqday ama tilmaantii baa mudaaf noqotay ama shabiih noqotay, soo maahan? Labadaa jeerba laa tabni, mabni ha ka dhigin, yacni fatxa ha saarin. Maxaa samaynaysaa? Wansiban, laba kordhig saar. Wansiban hee awi amase arafca godaal iqsid u qasada ujees, tanwiin ujees. Marka wakaa tilmaamtu laba u qaybi. Tilmaanay inaad mufrad tahay oo isimkii aad tilmaamaysa hee aad ku xigsato, soo mid maah? Markaas saddex xaraka mid ku saaraya: kordhig caadiya, laba kordhig, Laba godaal. Laa rajula shariif. Shariif soo rajul kuma xigto. Saddex baa leedahay. Laa rajula shariifa, laa rajula shariifun, laa rajula shariifan. Ma haysaa intaa? Haddii qaybtii labaad baan galna. Haddii shariif iyo rajul la kala dhex galo, maxaa loo yaqaanaa? Fasli baa dhacay. Amase meeshii shariif tilmaanta ka ahayd hadday timaado mudaaf iyo mudaafile tilmaan noqonaya ama shabiih tilmaan noqonayso, laba xaaladood maaha: in lasoo kala dhexgalo isimkii iyo baashii iyo in nactigii uuba noqdo hayru. Labada xaaladoodna kordhig ma saaraysa. Maxaa saaraysaa? Laba kordhig, laba hoos dhig. Tusaale, laa rajula, nin ma jiro. Xaye, mudaafile keen, daaliba cilmin oga dhig. Laa rajula, nin ma jiro, ninkaasoo daalib cilmiya, soo maahan? Daalib cilmi maxaa kugu banaan markaa? Labo. Laa tabni horta mabni haba dhiginba. Mabni maxaa kordhig hee, maxaa saaraysaa? Wansiban, laba kordhig saar. Maxaa dhahaysaa? Laa rajula, laba kordhigi meeye? Waa mudaafta, idaafada la kordhiga diidaysaa. Marka daaliba cilmi waxaa leedahay way insibaysan tahay, nasbay wadataa oo nasbadii meeday? Kaanii tanwiinuun wa anti idaafatun baa meesha imaanaysa. Fa ayna taraanii laa taxilu haahey. Waa yahay. Amase laba godaalkii, laa rajula, haye, daalibu cilmin. Maxaa daalibun u dhihi waaye? Dee idaafaa joogta. Laa rajula taalibu cilmin. Haye, aan keenna shabiih. Laa rajula taaliban lilcilmi, taaliban lilcilmi, amase laa rajula taalibun lilcilmi lama ogolase. Laa rajula taaliba lilcilmi lama ogola, yasna ku dheeraan. Wa idaa juhila, haddii la garan waayo, khabaru laa, laa khabarkeeda haddii la garan waayo, wajaba dikruhu, waxaa waajiba in la xuso, kamaa mathalnaa, saana usoo tusaaleennay. Haye, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ka wadaa halkan? Meeshan haddii qofkaa la hadlaysay laa ismkeeda uusan aqoon, maxaan ka wadaa, khabarkeeda uusan garanayn, waa inaad markaa u sheegtaa dee. Eeg, laa ilaaha markaan dhaho, khabarkii meeye? Miyaa la sheega? Maya, waa la qariya, waa la yaqaan. Laa ilaaha mawjuudun. Waa fahamtay soo maa? Mawjuud marka in laguu sheegaa hee waa micnaysanaysa. Laa ilaaha, ilaaha xaq lagu caabudo ma jiro, ma jiro. Hayahe keenta khabarkii weeye. Maxaa yeele waa taqaanaa asaga, maadaama aad taqaanid hee laguma sheegayo, soo maahan? Waa muclam weeye. Maxaan qaacida kusoo dhaafnay? Yaah, jawaasu xadfi maa culima, wixii la yaqaan in layska tuura inay iska bannaan tahay. Waa fahamtay soo maa? Laakiinse haddii qofkii khabarka maqan uu qaran waayeyo, wax maqan uu fasiran waayo, fahmi waayo, maxaa ku khasbanaa? Inaa khabarkii hee keena, soo maahan? Waatan fi qowl alayhi salaam: laa axada, qof ma jiro, akhyaru, ka qiira badan, oga maseer badan, min allaahi, alle, in wax la wadaajiyo. Laa axada aqyar ku xarakeenaya soo godimayo. Laa axada, qof ma jiro, min allaahi. Miyaa fahmaysaa? Ma jiro sidee? Muxuu soo jirin sidee? Maxaan ku khasbannahay? Khabar inaan keenno. Laa axada, qof ma jiro, cidna ma jirto, akhyaru, oga maseer badan, oga qiiro badan, min allaahi, alle, min an yushraka, in wax la wadaajiyo. Muxuu dhahayaa? Taraktuhu waa shirka, wuxuu ila wadaajiyey asaga waan ka tegayaa buu Alla dhahaya, qofka wax la wadaajiya aniga. Marka waa ku dhacay, soo maa? Marka laa axada akhyaru axad, laa axada min allaahi haddaasaan dhahno lama micnayn karaba dee. Marka waxaan ku khasbannaa inaan khabarkii keeno. Marka wajaba hee idhaaru lkhabari idaa lam yucraf. Haddii qofka alla hadlaysa uusan garanayn khabarka qarsoon, waxaa ku khasbantahay inaad keento. Haddii kale waxaan raacaynaa qowlkii imaamka, Imaamu Maalik: washaaca fi da lbaabi isqaadu lkhabari ida almuraadu bacda suquutihi dahara. Qowlkaasoo raacayna insha Allah. Waidaa culima, haddii la ogaado, haddii la og yahayna waaba tan dee. Waidaa culima, haddii lasa garanayo adoo aan ku dhawaaqin, fal akharu hee xadfuhu. Washaaca fi da lbaabi isqaadu lkhabari.
Way faaftay, yani way badan tahay. Kaqowlihi tacaala falaa fawta, meel loo cararaa. Maxaa dhahaysaa? Walow taraa haddaa arkayda Nebi Maxamed id fusucu markii la argax gelinahayo ama id fasucu markay argax gelayaan gaaladu, falaa fawta micnee meel loo cararahee ma jirtaa keensatay ee mawjuudun. Marka taasoo kale inaa mawjuudun la keenaay laguma khasbanaa. Marka waa ku dhacay soomaa, maxaa yeele waa la fahmayaa. Haye, lahum malaha waa isku mid, maleh iyo ma jirto. Laa dayra calayna, maxayna gaaladii markii yidhaahdeen Fircawn muxuu yidhi? La uqaicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum fii juduuci naqli wala taclamunna ayunaa ashaddu. Somaa maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhahdeen laa dayra, wax dhibay nagu haysa hee maba jirta, saa doonta noo cadaab. Laa dayra ey laa dayra calaynaa, mushkilo naguma hayso, dhib kuma qabno, haa oo kaaga cabsan mayno inaa hee nagu bajisad cadaab. Maxaa yeelay innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, ilaahay xaggiisaaba u soconaaba aslan nabobsii adeer. Innaa nadmacu an yakfira lanaa rabbunaa khataayaana kunnaa awala hee muslimiin. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa ina lahu jahannama ha laa yamuutu fiiha. Yani ninkii alle u yimaado asagoo mujrimoo dembiilaa, naar baa iskale. Waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaati fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa. Ayadda soo ciraaba. Waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa. Soo ma ciraabi kartaan? Yaa midin dhibaysaa? Man yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa. Biraan kaa raba waayahay. Laa dayra, laa xawla walaa quwata lana, ma lihin wey. Waidaa dakhalat laa, laa hadday gasho calaa macrifatin, macrifa hadday gasho, ilaan asal maxaan soo sheegnay? Laa isimkeeda iyo khabarkeedu labaduba waa nakiro, smaan soo sheegin? Hadday macrifo gasho ka waran, awamse fusila baynaha wa bayna ismiha la kala saaro, faasilun uu kala saaro, wajaba ihmaaluha, waa la shaqa tirayaa. Wawajaba rafcu maa bacdaha, wax ka dambeeyana waa la godayaa, calaa annahu mubtada'un wa khabarun inay yihiin. Wawajaba waxaa waajiba takraaru laa in soo celceliyo. Laa zaydun fi ddaari walaa camrun fi ddaari walaa fi ddaari rajulun ka. Baaraka allahu fiik. Walaa mra'atun. Faslun. Wa amaa danna wa akhawaatuhaa fa inahaa dannaya walaalaheed tadkhulu waxay gelaysaa, fa inahaa iyado tadkhulu way timaadaa. Qaacidada iska eeg, waa dheeraad. Annaga waxaa u sheegi jirna dulmar ahaan, asagu kuu xariiqa. Fa inahaa iyadu bacda istiifaa'i faacilihaa, markay faacil qaadato ayay gashaa cala almubtada'i iyo walkhabar. Eeg, ayagu faacil looma noqdaan dee. Maxay qaadanaysaa marka hore? Marba haddaa danna hota aragtay, waa inaa faacil u keentaa. Hadduusan muuqanna waa inaa u qaraysaa, damiir weeye tiraahdaa. Hadda waxaa aragtay Muxamedun qaa'imun, haye danna keen. Danantu inaad tiraa kuma khasbanid. Haddaa mactaa danna dhaho, laabudda Muxamed inay mafcuul kuwaad noqoto. Marka maxaa u qarsanaanaya danna? Maxaa u qarsanaanaya? Huwa dee wakaa. Ama damiirku ha u qarsoonaado ama ha u muuqdo ama u keen ficil ismi daahira ama damiir daahira u keene, laabudda horta khabar waa inay qaadataa, faacil waa inay qaadataa. Kadib mubtadaha khabarka maxay ka dhiganaysaa? Laba mafcuul. Waatan hee fa tansibuhumaa way kordhigaysaa calaa annahumaa mafcuulaani laha, wahiya nawcaani, labaa loo qaybiya danna. Afcaalu lquluubi, afcaalu hee afcaalu lquluub, hahe afcaalu lquluubi waa ficilada qalbiga ka dhaca, yacni jawaarixda gacmaha iyo lugaha uma sameeyaan, yaa sameeya? Qalbigay ka soo baxaan. Waa danantu umalayn, waxaan u maleeye. Xasibtu waxaan u maleeye. Ra'aytu waxaan u maleeyey. Cafwan, khiltu waxaan u maleeyey. Ra'aytu waxaan ogaaday. Xaqiijiyey, xaqiijin xagee wax laga xaqiijiyaa? Qalbiga. Calimtu waxaan ogaaday. Zacamtu waxaan u maleeyey. Jacaltu waxaan u maleeyey. Waxaan sug. Hahe, calimtu, zacamtu waa sheegnay soomaa. Jacaltu waxaan U maleeyey waa loo fasirayaa hadda. Maxay qalbi baa rabnaa? Qalbi. Jacaltu waxaan u maleeyey ama yaqiinsaday, labada mid iska noqonaysa. Haye, waxajawtu, waxajawtu waxaan u maleeyey. Wacadadtu waxaan u maleeyey. Wahab, hab maxay noqonaysaa talow? Umalayn weyduna. Wahab ka soo qaad. Habi shabiibata tucdii hee tubdii hama habi shabiibata tucdii cudra saaxibihaa maa cudru ashyaba istahawat hee istahwaahu shaytaanu. Soomahayn? Habi shabiibata, hab ka soo qaad, umalaynte ka soo qaad. Waxaan hab ka soo qaad wey, umalayn bay iska noqonaysaa. Waa qalbigaa la rabaa inaa gasho baasho. Haye, wawajadtu ayaduna waxaan yaqiinsaday. Haa, wajadtu alcilma nuur ay waxaan yaqiinsaday. Wa alfaytu, wa alfaytu waa la mid, bimacnaa wajadtu wey, bimacnaa wajadtu waxaan helay. Wadaraytu ogaaday. Watacallam oo ayadan bimacnaa iclam ah, isaa kuu sheegay. Tacallam bimacnaa iclam. Naxwu danantu zaydan qaa'iman waxasibtu zaydan qaa'iman. Wa qowlu shaacir xasibtu tuqaa waljuuda khayra tijaaratin rabaaxan idaa malmaru asbaxa thaaqila. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi xasibtu tuqaa waljuuda khayra tijaaratin. Xasibtu waxaa yaqiinsaday, umale hadda ma aha, waa xaqiiqatan waxaa yaqiiniyey attuqaa cabsida iyo waljuud deeqsinimadu khayra tijaaratin inay tahay ganacsi tan ugu wacan. Goorma? Idaa rabaaxan xagga rabaax hadda maxay tahay? Waa tamyiiz soomaan. Rabaaxan xagga faa'iidada. Idaa haddii buu yidhi, idaa malmaru qofku haddii asbaxa uu noqdo thaaqilan, mid culays, yani mid ama dhintay, taqwadii iyo magaranaysaa wanaaguu soo samayn jiray ayaa muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Ii sheeg. Kayd iyo wuxuu noqonayaa tijaara u noqonaya. Marka xasibtu tuqa. Haye, see loo ciraabaya? Danantu zaydan, danantu ficil iyo faacil. Haye, zaydan waa mafcuul awal, qaa'imanna mafcuul thani. Saas u wadata. Khiltu waxaan moodaa camran shaakhisa mid taagan. Haye, wa qowluhu tacaala inahum yagu yarawnahu waxay moodayaan baciidan bay u haystaan, wanaraahu annaguna qariiban baanu u aragnaa wey. Marka ra'aa haddii aragti isha ay noqoto hal mafcuul bay qaadanaysaa. Ogaanshaa la rabaa, ogaanshe waa fahamta soo maahan? Ama malayn macnaha inay qaadato. Wa qowluhu tacaala fain calimtumuuhunna haddaad u malaysaan mu'minaatin, in lama hubi kara. Miyaa la hubi karaa? Qofkan inuu mu'min sheegtay waan garannay, laakiinse 100% ma hubtaa, malayn wey. Marka mu'minaatin falaa tarjicuuhunna kufaar. Naxwu zacamtu zaydan waxaan mooday sadiiqan baa mooday. Wa qowlu shaacir wuxuu yidhi zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin inama shaykhu man yadibu dabiiba. Zacamatnii waxay ii mooday shaykhan oday dhacay ii mooda buu yidhi, ya ii haysata aniga. Walastu bishaykhinna ma ahi, inama shaykhu man yadibu waa kan tukubaa dabiiban tukubid kaasaa sheekhna yidhaha ya ii moodaysa aniga. Zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin inama shaykhu man yadibu dabiiban. Waaya. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan bay u moodeen, u haystaan. Wajacaluu waxay ka yeeleen u moodayaan almalaa'ikata aladiina cibaadu raxmaan inaathan. Ashahiduu khalqahum. Ilaahay qur-aanka xujooyinka kusoo dhigo la yaab bee leeda. Ashahiduu warheedhe, ashahiduma waxay goobjoog ahaayeen khalqahum markii la abuurayay? Magoobjoog ahaayeen? Horta wuxuu maxay yihiin? Ashahiduu khalqahum miyay joogeen markii la abuurayay? Wa qowlu shaaciri qad kuntu axju abaa camrin akhaa hiqatin xataa alaamat binaa yowman muliimatu.
Qad kuntu axju abaa camrin akhaa hiqatin xataa alaamat binaa yowman mulimatun. Qad kuntu waxaan ahaa axju mid mooda abaa camrin mooda akhaa hiqatin kalsooni mid lagu qabo oo walaalkayba u haystay, walaal xagga kalsoonida baan u haystay. Xataa alamat ilaa ay nagu habsatay binaa anaga yowman maalin mulimaatun dhibaato. Markii ilaahay dhibaato nagu habsatay, maxaa u haystaa abaa camr inuu yahay nin walaalkayo dhow? Wuxuu soo baxay marka dhibaato nagu habsatay buu yidhi, haddaba khayr baa idin rajeynaya, iska tegey, hawshana lama gelin weeye. Waa fahamtay soomaa? Yaa markaan saaxiibka gormaa la ogaadaa? Cinda shadaa'id. Yaa Ilaahay naguma imtixaano saaxiibka inaad tijaabintiisa ma fiicna, haa, lama tijaabiyo, laakiinse haddii zamankaa iska tijaabin doona. Idaa maa khalow marka adnaha dhihin saaxiib xunba maxaan iska rabaa, marka saaxiib fiican dembi la'aanaan rabaa, maxay heli maysid, maxay ka helaysaa? Idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu, ha dhihin, cafwan, maxaa facish waaxidan awsil akhaaka fainahu muqaarifu danbin maratan wa mujaanibu. Shiikh, ma saaxiib waxaa rabtaa aan dembaabeen? Haa, ood malaa'igta la saaxiib waay. Facish waaxidan, keligaa noolow, awsil akhaaka, ama walaalkaa xiriiri shiikh waay, fa inahu muqaarifu dembin, waa nin marna dembi ku dhacaya, waa mujaanibu, marna dembigii ka fogaanaya. Bini aadan dhaqankiis wey. Marka markuu fiican yahay dhihan waa wataa, markuu xumaadana hee haka tegin, ugu dulqaado wey. Ma garanaysaa? Qad kuntu waxaan u ahaa axju mid u maleeya abaa camrin akhaa hiqatin xataa alamad bina hee. Wa qowl aakhar: falaa tacdadi lmawlaa shariikaka fi lghina walaakinama almawlaa shariikuka fi lcadam. Laa ilaha, saaka wuuna wacdinaya. Falaa tacdadi lmawlaa shariikaka fi lghinaa walaakinama almawlaa shariikuka fi lcadam. Hadda ma dhihi karaa walaakinama almawlaa shariikaka? Ma dhihi karaa? Yaa walaakinama almawlaa shariikaka ma dhihi karaa? Oo khabarkii laakiin ma dhihi karaa? Oo khabar intaan uga dhigo almawlaa shariikuka khabar wey, way godan tahay laakinaa guda, ma dhihi karaa? Yaa ma dhihi karaa? Waay, la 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 la, qaacida ku jirta, qaacido shariiku khabarkii laakina ma tahay? Marka soo koobo, haye, laakina khabarkeedii meeye? Shariikuka weye, haye, laakina khabarkeedii meeye? Shariik, haye, laakina khabarkeedii meeye? Shariik, haye, laakina khabarkeedii meeye? Yah, mawla, haye, yah, haa, halkaa waxay sheegaysaa kitaabka inaan la soo akhrin. Shariikun weye, ma hubtaa? Haye, yaa kaloo huba? Ma soo dhigateen barnaamijta loo yaqaano ina waa akhawaatiha maa hadday raacdo in shaqada laga joojinayo? Soo dhigatay? Yaa soo dhigtay? Gacanta taag. Yaa soo dhigtay? Soo dhigateen? Yaa inamaa hay inama alxayaatu dunyaa mataa cun, inamaa shaqey mayso, alxayaatu mubtada, mataacna khabar waay. Inamaa baa raacday dee, see wey. Hadda laakinama, laakina shaqayn mayso waay, maa zaa'idaa raacdaan leeda. Almawlaa mubtada, shariikuna waa khabar caadiya. Markaan leeyahay darsiga ku celiye, subax kasta hal cadeen baa idin hordhigaa, subax kasta hal cadeen oo kugu khasbaysa inaad darsiga ku celisid baa ku hordhigaya, ogow. Falaa tacdad macnahe, falaa tacdad, ha u malayn almawlaa saaxiibka dhabka ahi inuu yahay shariikaka kan kula wadaaga finhee filghinaa, hodontinimada. Markaa hodon tahay kan ku ag jooga, kaa agdhow, kaa hamoodin saaxiibka dhabtaa. Walaakinamaa hase yeeshee almawlaa saaxiibka dhabka ahi shariikuka waa kan kula wadaaga dadnimada iyo saaxiibtinimada filcadam, markaa waxba hadan haysan. Kan kula jooga markaa waxba haysan, kaaha saaxiib ah. Kan marka intay hodanka tahay kula jooga, markaa zero noqotina kaa dhuumanaya, haadaa laysa mawlaak. Almawla macaani badan bay leedahay. Mawla addoonka waa la dhahaa, mawla saaxiibka waa la dhahaa, mawla kan addoonka iskalena waa la yidhaahdaa. Hadda macnaha markaa ay marayso ayaa ku wadaysaa. Warkaa waa ku dhacay soo maa?
Wa qowli shaacir muxuu yidhi? Faqultu ajirnii abaa maalikin wailaa fahamnii imra'an haalika. Faqultu waxaan ku yidhi ajirnii, war imagangeli, abaa Maalik. Micnee abaa Maalik ee yaa abaa Maalik, abaa Maaligow hee imagangeli. Wa ilaa haddii kalena fahamnii ii malee inaan ahay hee imra'an qof haalikan dhimanaya oo baaba'aya. War imagangeli. Faqultu ajirnii abaa maalikin wailaa fahamnii imra'an hee. Wa qowlihi tacaala tajiduuhu waad helaysaan, cinda allaahi baad helaysaan, huwa kaas khayran asagoo ah wa acdama ajran. Wa qowlihi tacaala innahum iyagu alfow bay ogaadeen aabaa'ahum daaliina xaal ay yihiin ama daaliina ayagoo lunsan, waa mafcuulkii labaad. Wadaraytu waan mooday zaydanna qaa'iman baan mooday. Wa qowli shaaciri darayta alwafiya alcahda yaa cuuru faqtaabid fa ina iqtibaadan bilwafaa'i xamidu. Waa tawiile. Darayta alwafiya alcahda yaa cuuru faqtabid fa ina iqtibaadan bilwafaa'i xamidu. Darayta waxaad og tahay ama u malaynaysaa alwafiya kan oofinta badan, alcahda oofinta badan baad mooday. Yaa Curwu, Curwow, yaa waxaad u haysataa yacni qof oofin badan, cahdiga inuu oofin badan yahay yaa ah baad u haysataa ama mooday. Haddaba faqtabid, jano kaas kaamo, kamasho, kamasho inaad wax ka heshid, kama kaas inaad noqotid mid hee wafi cahdi ama jamo kamo. Ti hadda sheegay maxayd oka faqtabid ha majeersana waa la majeerso. Maxaa yeelay fa ina iqtibaadan in la kanto bilwafaa'i balan oofinta xamiidun wax fiican wey, wax fiican weeyaan. Wa qowli shaaciri tacalam shifaa'a nafsi qahra caduwiha fabaaliq biludfin bitaxayuli walmakri. Waayahay, intee nooga dhiman? Nawcu thaani ku geenaaye. Tacalam malee buu yidhi annafsa shifaa'a annafsi, ama ogow ama baro shifaa'a nafsi inay tahay qahra caduwihaa, cadowgeeda in la loodiyo. Nafta waxaa ogaataa buu yidhi nafta ee nafta caafimaadkeedu inuu ku jiro qahra caduwihaa, cadowgeeda in la loodiyo, inaad cadowgeeda ka adkaato. Haddaba cadowga markasta cadowga kama adkaan kartid, mar buu kaa xoog weyn yahay. Maxaa samaynaysaa markaa? Fabaaliq ku xeeldhoorow biludfin sihee jilicsanaan ku jidho fi taxayul xeelad samaysiga iyo walmakri khidaaca waxaa isticmaal buu yidhi si cadowga uga adkaatid. Yaa naftaa raali gelinaysaa markaas. Tacalam ha ogow oo yaqiinso, waxaa yaqiin ku qaadataa shifaa'a nafsi inay tahay qahra caduwiya. Hadda tacalam haddaan iska reebno shifaa muntida noqonaysa soo maahan. Maxaan dhahay markaa? Shifaau nafsi, nafta caafimaadkeedu waxaa weeye qahru caduwihaa, soo maahan. Tacalam yaqiinsaa ka hormartay. Tacalam waxaa yaqiin u qaadataa shifaa'a almar'i qahra caduwihaa weeye. Ee maxaa samaynaysaa markaa? Fabaaliq ha ku xeel dheerow ila markay ka adag yihiin cadowga hee bilutfin si hee jilicsanaan ku jirto haye fi taxayuli xeeladeysiga iyo walmakri haa isaga dhici buu ku leeyahay berada kaa hortimaada. Markasta dagaalku ma aha inaad qor iyo seef soo qaadatee, siyaabo badan baa jira loo dagaalamo. Waaya, halkan soo fiiri. Waidaa kaana hadduu yahay danna, danna hadday tahay bimacnaa ittahama, wuu tuhmiyey hadday tahay. Danantu zaydan, Zayd baa tuhmay hadday tahay tuhmid. Yaa wara'aana hadday tahay bimacnaa absara, indhahaan saare, ra'aytu Muxamadan hadday tahayna. Wa calimana bimacnaa carafa, waan ogaaday hadday tahay, waan bartay baan ka wadaa, waan bartay hadday tahay. Tacallamtu lcilma, cilmigii baan bartay hadday tahay. Lam tatacadda u gudbi mayso ilaa ilaa mafcuulin waaxid, hal mafcuul bay qaadanaysaa marka. Naxwu danantu, micnaheed danantu zaydan, Zayd baan tuhmay, yacni waan ka shakiye.
Bimacnaa ittahamtuhu. Haye, wara'aytu waxaan arkay Zaydan, micnee absartu indhahaan, laakiinse waan ogaaday hadday tahay maxaa weye? Maxay qaadanaysaa? Ra'aytu alcilma naafican, cilmiga inuu nafac leeyahay baan ogaaday. Amaa hadday tahay indhahan saarayna, hal mafcuul sii, ra'aytu Muxamadan. Haye, wa calimtu waxaan bartay, almas'alataa bartay, bimacnaa caraftuhaa weeye. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.